Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada markasoo dunida lacag joogta markii YouTube channelkeena markii korsan soo marta hadday tahay. Waxaan leeyahay muuqaalkan like gareeya, channelka subscribe gareeya, yaa gaarsiiya ehladiina iyo asxaabtiina, qarabadiina. Haddaad hore noo joogta, aad baad umahadsan tahay. Fadlan haddaad hore noo joogna, soo dhow, waxaan soo dhow halka agteeda soo fadhiiso. Marka intaan laga yimaado, waxaan ka hadlayaa maanta muuqaal cusub oon jeclaystay inaan idinla wadaago. Muuqaalkaas waxa weeye muuqaalka titleka intaa badan kusoo aragteen ama fanaankeena Qamar Suugaani oo markii ugu dambeeyay bay lahaa nin showgiisa armu baaqdaa. Dhalinyarada Soomaaliyeed la showga Qamar Suugaani ma dhacayo, fanaaniin Soomaaliyeed iyaguna sidoo kale showga Qamar Suugaani ma dhacayo ayaan arkayay. Runaantii iyadoo taasu jirto ayaa maanta si rasmi ah warqad halkeeda ka muuqanayso Qamar Suugaani kusoo qoray official pagekiisa yaa asxaabtii la duubaysay wax ama la wada programka si youtuberiin Soomaaliyeed Cabdulla Jamaal oo kale iyo rag kaloo fara badan ay soo qoreen in showga Qamar Suugaani uu baaqday loona baajiyey 3da bisha soo socota ee bisha 10aad, maadaama bisha 9aad ku jirno ay caawa 22 noqonayso, showguna oo caawa ku beegnaa, in loo baajiyey 3da bisha dambe soo socota. Hadda weligeed horta show baaqan jiro, taa hadal kama taagna. Show hadduu baaqdan taas dhibaato kuma jirto, balse laakiin asbaabta iyo sababta loo joojiyey ayaan isweydiin mudan. Hore waxaan ku sheegay inuu Dayax Dalnuurshe sheegay inaanu ka qayb gelaynin showga Qamar Suugaani. Sidoo kale waxaan sheegnay inuu jiro in dhalinyarada reer Muqdisho ay leeyihiin run ahaantii show kama dhacayo magaalada Muqdisho, kama dhici doono wax show, iyadoo Bilaal Bulshaawi la soo daayay mooyaane. Labada caqabadood oo hortaagna showga Qamar Suugaani ayaa ugu dambeyn ugu baaqday. Wallahi waanaan hore idinla wadaagin, waxaan lahaa showgaas inuu indho baaqanaya ayuu leeyahay, balse laakiin ugu dambeyntii wuu baaqday. Si kastaba ha noqoto, koley sida cudurdaarka uu soo qoray Qamar Suugaani sheegayo, waxaanu yar qiyaasay inuu ka yar balacay ama ka yar booday ama aanu u dhigi waayey inuu hotel ugu qaban waayo showgiisa amni la-aan, yacni amni darro, iyo sidoo kale meeshoo yaraatay. Labadaas sababood baan u malaynayaa oo horta cudurdaar isaga uga dhigay, laakiin gunta iyo ciriqa hoose meesha ku jira taa midna ma ogin, sababta kaleftana ma ogin. Si kastaba haato, kolleyna waxaan ku tilmaami karnaa meel uu ka maqan yahay Dayax Dalnuurshe oo yacni Muqdisho show lagu qabanay inta ugu badan inuu iska yahay sababaha loo dhigo. Oon ku tilmaami karo cid kastaa meel bay ka duushaa ama cid kastaaba meel bay ka socotaa. Markaa magaalada Muqdisho inta ugu badan fanaaniinta kala goosta ama u kala xidhan tahay waxaan ku tilmaami karaa inay kamid yihiin Dayax Dalnuurshe. Dayax Dalnuurshe wuxuu sheegay macaa sawirkiisa si gooni ama khasaba in loo soo qaatay. Si kastaba ha noqoto, salaadii Ilahay baa la eedaamaya, saaxiib yaal, maadaama salaada la eedaamaya wax dambe lama sii duubi karayo. Faahfaahinta yar baan jeclaysan inaan idinla wadaago. Salaada insha Allah billahi karim inuu kacano tagno bay waajib tahay, deg deg imika soo dhacay baan jeclaysan inaan idinla wadaago. Markaa saaxiib yaal, muuqaalka ku xigay inta ku kulmi doono waan idin kaga tegaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.